Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waa tabinteenna xigta oo inta badan aan kaga hadalno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyo muhiim ah. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abuu Cubayda, warbaahinta ayuu la hadlay. War cusub oo naxdin ku noqonaya Israa'iil iyo dadka shacabka ahna waa uu soo saaray, kuna saabsan arrintii maxaabiista ay gacanta ay ku hayeen. Macluumaadkaas waan eegi doonaa. Qaybtan waxaan si gaar ahaaneed ugu dul istaagi doonaa warbaahinta iyo qoraalada ama warbixinada ay daabacayaan. Maxaa ka jira khilaafka u dhexeeya Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya? Ma dowladda Qatar ayaa hanjabaad u jeedisay xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah? Waa maxay hadallada ay warbaahinta qaar ee reer galbeedka iyo kuwa gobolka ay qorayaan? Haddii ay dhacdana in arrintan ama khilaafkan uu salka ku hayo arrintii wadahadallada, maxaa ka dhalan karaya? Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen mar kale weeraro culus ayay qaadeen, waxaana ay weerareen maraakiib Midowda Yurub iyo Maraykankaba ay leeyihiin. Halka weeraradaas ay ka dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Dhinaca iyo dekadda magaalada Khazana macluumaadyo cusub oo ka soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda. Erdogan hadalka uu jeediyey kuna saabsan xogaga Xamaas, madaxweynaha dalka Masar oo isna si adag u hadlay iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, isku soo waxaan ku horumaraynaa sawirkan. Marka aan sawirkan ku horumarayna, waxaan rabaa inaan raacino arrimaha dekadda iyo waxyaabaha ka soo kordhay maadaama ay isleeyihiin. Haddii aan ku horumarno sawirkan, sawirkan wuxuu caddaynayaa magaalada Gaza go'doonka la geliyey. Inta yar ayay ka kooban tahay oo caddaanka ah, qaybta kalena waa deegaanadii xoogga lagu haystay oo ciidamada Israa'iil ay xoogga ay ku haysteen. Laakiin sawirkan sababtaan usoo qaatay sawirkan ma ahan magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ka maqan. Waxaan rabaa inaan ku dul istaagno imise meel ayaa furan oo yacni wadooyin gargaar laga gaarsiin kara dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maxaana hadda loogu baahanayaa dekedan. Markii qariirad ahaan aad dul istaagto, marka waxaa halkan kaaga muuqanaya ugu yaraan 7 meel oo kale oo gargaarka laga gaarsiin karaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, waxaa la wada yaqaanaa marinka Rafax oo gargaarka laga gudbin karo oo dhinaca Masar ah, marinka kale ee loo yaqaano Erez oo ah marinka inta badan ay ka gudbaan shaqaalaha Falastiiniyiinta ee dhinaca Israa'iil kasoo shaqaysta. Sidoo kale waxaa jira marka 5 marin oo kale oo ah kuwa gargaarka laga gudbin karo dhanka dhulka ah, weliba aad ugu dhow dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo deegaanadii ay usoo barakaceen. Tusaale ahaan, marinkan la yidhahda Nahaal waa mid ka mid ah, ama Naaxal waa mid ka mid ah marinada ay ka gelin karaan gargaarka bini'aadanimo una dhow xitaa dhinaca Israa'iil oo iyaga ay maamuli karaan. Marinkan kale waxaa la yidhaahdaa Karni ama Mandaar, labaduba waa loo yaqaanaa, waa marin ay gargaarka ka gaarsiin karaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Marinka kale waxaa loo yaqaanaa Kisuufim, waa marin isna gargaarka laga gelin karo. Midkan kale ee la yidhaahdo Sufa waxaa ka daran marinka la yidhaahdo Kerem Shalom oo ah marinkii saddex xagalka ah oo aan dhowr jeer aan ka wada hadalnay haddii aad xasuusataan, oo dhinacna Masar ah, dhinacna Israa'iil ah, dhinacna marinka Gaza ah, waana halkii ay doonayeen ciidamada Israa'iil inay ilaa marinka Rafax isku taydiyaan oo Masaarida ay si weyn ay kaga soo horjeedeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi intaan oo dhan gargaarka lagama gelin karo, waxaa loo baahan yahay deked. Qorshaha dekedana barnaamijkeennii xalay intii la socotay waan kaga hadalnay. Ilaa iyo 10 sano mashruuc soo socda ayuu ahaa, 10kii sano ee lasoo dhaafay weliba. Hadda marka maxaa soo kordhay oo ku saabsan arrinta dekedda? Horta markabkii ugu horreeyey oo la doonayo in gargaar ahaan loo soo dhaqaajiyo oo qub ayaa hadda gargaarkii la saarayaa oo la diyaarinayaa. Laakiin macluumaad ahaan maxaa soo kordhay arrinta markabka xitaa dib aan u dhiganno. Waxaa soo kordhay Maraykanka wuxuu taagan yahay ilaa iyo ku dhowaad 1000 askari ayaa halkaa la geyn doonaa oo Amerikaan ah, waxayna xaqiijin doonaan ammaanka dekedan kumeel gaarka ah oo madaxweyne Joe Biden uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso. Qorshaha dekeda Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo dowladihii kale ee taageerayna xalay ayaan idinla wadaagay. Toddobaadyo ayayna qaadan doontaa dhammaystirka dekedan. Iyadoo taa ay jirto, waxaa soo baxaya marka in Israa'iil la yiri adiga ayaa sugi doona ammaanka dekedan, ammaanka dekedan adiga ayaa xaqiijinaya oo yacni ciidankaadii ayaa ku lug yeelanaya.
Iyada oo aan ognahay Israa'iil inay go'doon gelisay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo macluul iyo gaajo ay u dhimanayaan, dagaal ay ka wada magaalada Gaza, haddana waxaa la yidhi qorshahan adiga ayaa lagu wakiilanayaa dhinaca amniga inaad xaqiijiso. Marka waxaad xasuusan kartaa in arrintu ay tahay istaraatiijiyad fog in Israa'iil ay ku doonayso inay gaas kaga saarto xeebaha magaalada Gaza. Yacni istaraatiijiyadda noocaasa inay jirto ayaa soo bidhaamaysa, oo mar haddiiba la yidhi ammaankii adinka ayaa xaqiijinaya, waxay ka dhigan tahay wax walba oo halkaa ka socdana adinka ayaa mas-uul ka ah. Dhinaca kale, waxtaa warbaahintu waxay qoraysaa macluumaadka ku saabsan in duulaankii Gaza uu istaagay oo dhinaca loo jihaystay, oo sababtii ciidanka loo saarayo in arrintan ay qayb ay ka tahay mashaariic kaleba ay soconayaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa mar haddii dhinacan Baabulmandab ay maraakiibtii soo marweysay oo Xuutiyiintii dhowr jeer ay weerareen wixii u socday gudaha Israa'iil, in dhinacaasi marka dadkii Israa'iilna iyagana looga geeyo wax walba ay u baahan yihiin. Marka waa qorshe fog oo soconaya, yaanan ku dheeraanin qodobkaas. Wax walba oo arrimahan ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Arrinta muhiimku aan raacinayna waxay tahay in maraakiibta gargaarka loogu talagalay inay soo qaadaan durbaba la geeyey dekad ku taala magaalada Larnaka oo jasiiradda Qubrus ah. Markabkii ugu horreeyena waxaa la sheegay durbaba in lagu bilaabay in gargaarka la saaro si magaalada Gaza loogu soo dhaqaajiyo. Haddii aan eegno qodobada kale anigoo soo koobaya, Xuutiyiinta dalka Yemanna maanta weerar kale oo culus ayay fuliyeen. Waxaa la sheegay in ay weerareen ilaa iyo 4 markab oo sida la sheegay ay lahaayeen Midowga Yurub. Maraakiibta waxaa la yidhi diyaarado dronis ah ayay ku weerareen. Halka weerarka uu ka dhacay waa biyaha Badda Cas. Faransiisku waxa uu leeyahay dhankeena waxaan soo ridnay diyaarad dronis ah. Sidoo kale Maraykanka iyo dowlado kale ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado dronis ah oo ay lahaayeen kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in markab Maraykanka uu leeyahay ay Xuutiyiinta maanta weerareen. Afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay. Abu Cubeyda waxa uu xaqiijiyey magacyada ilaa iyo 4 ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen oo ay dileen diyaaradaha Israa'iil. Waxa uu yidhi afartooda way dhinteen, waxaan idin xaqiijinayaa dhimashadooda, waxaana la kala yidhaahdaa Itzik Jarad, Alex Dancyg, Ronen Tomi iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Eliyahu Margalit. Waxa uu yidhi afartooda waan idin xaqiijinayaa. In magacyadooda la shaaciyo, Abu Cubaydana uu yidhahdo dadkan way dhinteen, waxay abuuri doontaa xasarad kale oo gudaha Israa'iil ah, waxay keeni doontaa in Netanyahu lagu kaco, waana kaarka Xamaas mar walba ay ku cadaadiyaan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo mar walbaaba ay qayb ka xoqanayaan. Arrintaa waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa insha Allah. Laakiin Xuutiyiinta iyo madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha Turkiga waan usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan eegno waa maxay waxaan warkan soo baxaya, maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba, ma khilaaf baa jira u dhexeeya xogaga ugu sarreeya, hogaanka ugu sarreeya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Bal arrinta aan eegno. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in Yaxya Sinwaar oo ka mid a mas-uuliyiinta Xamaas iyo Ismaaciil Haniya oo hogaanka siyaasadda ah ay iskhilaafsan yihiin, khilaafkoodana uu ku salaysan yahay wadahadallada iyo maxaabiista. Yacni waxay ka dhigan tahay hogaanka Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo kan dibadda ayaa iskhilaafsan. Okay, warbaahinta reer galbeedka ayaa macluumaadkan qoraya iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta Carabta. Aan eegno marka hore sida macluumaadka oo dhammaystiran ay warbaahinta u qoreen, kadibna falanqaynteenna ayaan raacin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa warbixintan uu qoray wargeyska lagu magacaabo Step News oo uu kasoo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal. Wall Street Journal waxaa laga leeyahay Maraykanka. Marka intaan warbixinta akhrinayo, waxaad ka fahamto iyo go-aankaadana qaybta hoose ayaad aragtidaada ama commentiga inoogu reebi doontaa. Aan ku horumarno. Wargeysku wuxuu yidhi Wall Street Journal wuxuu daaha ka qaadayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya hogaamiyaasha Xamaas ee marinka Gaza ama hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay wadaxaajoodka xabajoojinta marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Haddaba muxuu yahay khilaafku? Sida wargeyska uu baahiyey isaga oo soo xiganaya ilo xog ogaalah, waxa uu yidhi Sinwaar iyo Haniya way kala fikrad duwan yihiin, waxayna ku kala fikrad duwan yihiin arrinta sii deynta maxaabiista iyo waddooyinka loo marayo.
Marka mowqifkooda waa uu kala duwan yahay. Dhowr jeer sidaani oo kale macluumaadyadan bannaanka ayaa la keenay oo waxaa la yidhi khilaaf ayaa jira, waxay isku aragtidoodii ayaa kala fogaatay iyo balabala arrintaa ku saabsan ayaa bannaanka la keenay. Wargeysku marka wuxuu leeyahay xubnihii wadahadallada ka qaybgalay ayaan xogtan ka soo xiganay. Sidoo kalena wargeysku waxa uu leeyahay sheekada waxaa laga ogaaday jawaabaha dhinaca Sinwaar ka imaanaya iyo marka hore Ismaaciil Haniya siduu wax u ogol yahay iyo marka dambe sida ay sheekada isu bedelayso. Saraakiishu waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar wuxuu aaminsan yahay in Xamaas ay hadda gacanta sare ay leedahay marka la eego dhinaca wadaxaajoodka, yacni iyaga rabitaankooda mooye wax kale aanan laga wada hadli karin, taasina ay ku riixayso in xabajoojinta lagu daro in ciidamada Israa'iil si buuxda ay kaga baxaan magaalada Gaza. Marka Sinwaar wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil oo Gaza jooga annaga wada hadalka kuma jirno, laakiin waxay leeyihiin Ismaaciil Haniya iyo saaxiibadiisa qaar xoogaa aragtidooda sidaa ma aha. Bal aan aragno siday wax u qoreen. Waxaa kaloo ay leeyihiin oo mas-uuliyiinta Carabta iyo Israa'iil ka tirsan aan warbixinta ka soo xiganay in cabsi laga qabo in Yaxya Sinwaar si ulokac ah oo u wiiqo wadahadallada, yacni gebi ahaanba uu kasoo horjeesto wadahadallada uu ka baxo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Qorshihii la doonayay in xabajoojinta la gaarana isaga ayay ka socon weyday, waana sababta oo madaxweyne Joe Biden u yidhi, haddii aad xasuusataan barnaamijyadeennii horan idinkula wadaagay, Xamaas markaan wax walba gacantooda ayay ku jiraan, iyaga ayaa laga doonayaa inay aqbalaan, yacni gacantooda ayaa wax walba iyaga ayay ku jirtaa. Marka inay aqbalaan ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in dagaalka lasoo gabagabeeya in kale. Marka tani waxay sii kordhin doontaa xiisadda, waxaana Xamaas ay hadda soo jeediyeenba in xubnaha Daanta Galbeed jooga, ama shacabka ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale inay kacaan oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan isugu yimaadaan Masaajid Al Aqsa, taas oo laga cabsi qaba inay caqabad kala keenta bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkaasoo dhan marka waxaa ka daran qaybtan oo wargeyska uu qoray, oo waxaa taas waxay ahayd waa khilaaf, waa rag meel ka wada shaqeeya ama meel wada jooga way iskhilaafi karaan, laakiin Xamaas iyo hogaankooda waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jirta. Taas xitaa aan kasoo gudubno, waaba loo qaateen in Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa ka daran oo yidhaahdeen Qatar waxay u hanjabtay hogaanka Xamaas. Bal maxay ugu hanjabtay? Warka wargeysku waa uu sii socday, waxau leeyahay Qatar waxay ku hanjabtay in mas-uuliyiinta Xamaas laga saari doono magaalada Dooxa. Haddii yaa loo hanjabaya marka? Waxaa loo hanjabayaa Ismaaciil Haniya iyo saaxiibadii jooga magaalada Dooxa. Maxaa loogu hanjabay? Waxaa la yidhi magaaladan idinka saari doonaa haddii marka aad ku qancin weydaan hogaamiyaasha ku sugan magaalada Gaza in heshiiska ay gaaraan. Sidaas waxaa qoraya wargeyska Wall Street Journal, wuxuu kasoo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Waan garta, qodobkan aan dul istaagno. Wuxuu leeyahay hogaanka Xamaas oo ku sugan magaalada Dooxa cadaadis ayaa la saarayaa. Marka maxaa lagu cadaadinayaa? War saaxiibadiin kasoo dhaadhiciya aragtidan. Okay, halkaa marka waxbaa iiga baxay. Haddii aad xasuusataan barnaamijyo horan oo aan idinkula wadaagay, aan u malaynayo ugu yaraan maalin ama 2 maalin ka hor, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iila waxay soo jeediyeen aragti ah in Qatar cadaadis la saaro, laguna cadaadiyo inay iyaga cadaadis kala saaraan hogaanka Xamaas si ay wadahadal ku ogolaadaan. Marka xoogaan waxaan u malaynayaa meeshaas inuu wargeysku warbixinta ugu yaraan kasoo xigtay oo shaati uu u geliyey, ama ugu yaraan warkaas inuu wax ka jiro qaybtan. Marka waxuu leeyahay Xamaas hogaankooda ku sugan magaalada Dooxa sidaas ayaa lagu cadaadiyey. Aan soo laabana marka. Waxaa wargeysku warbixintiisa uu kusii daray dalabyada ee dhinaca Yaxya Sinwaar ka imaanaya ayaa waxa ay keeneen in khilaafka uu xoogaysto, khilaafkaas oo u dhexeeya isaga iyo Ismaaciil Haniya. Hogaanka wadahadalladan inta badan waxaa ka qaybgalaya Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiin kale. Ismaaciil Haniyana waa tii dhowr jeer uu tagay magaalada Qaahira oo dalka Masara, dibna ugu laabanaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Marka waxaa lagu waramayaa in hadda khilaafkaasi uu jiro, madaxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxana loogu hanjabay in haddii saaxiibadood aragtida aysan ka dhaadhicin magaalada Dooxa laga saari doono. Sidaas waxaa baahinaya wargeeska Wall Street Journal. Wargeeskan halkee laga leeyahay? Maraykanka laga leeyahay. Okay, marka wargeeska wuxuu intaas uu kusii daray Ismaaciil Haniya waxa uu rabay in uu aqbalo xabajoojin 6 toddobaad ah si gargaar loo gaarsiiyo ku dhowaad 2.5 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah.
Waxaana uu doonayey in xabajoojintaas ay noqoto mid gargaar oo keliya dadka shacabka lagu gaarsiiyo oo wax maxaabiis ah aan la isdhaafsan, laakiin saaxiibadii ayaa aragtidii la qaadan waayey. Sidoo kale wadahadallo kale ayaa dhacay oo Masar iyo Qatar ay garwadeyn ay ka ahaayeen, oo 40 maalmood la doonayay in ugu yaraan xabajoojin ay dhacdo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan, kadibna arrintii haddana way socon weyday. Marka arrintan waxaa loo fasiran karaa, ma waxaa si fariin ahaan ah oo loogu dirayaa sirdoonada in sheeko noocaasi oo kale ah la abaabulo oo la marsiiyo dowladda Qatar kaarkaarka ah inay cadaadis saaxiibadood ay saaraan, yacni madaxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, mise sheeko kale ayaa jirta? Ilaa iminka ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Qatar oo arrintan ku saabsan. Sidoo kalena ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca iyo Xamaas oo arrintan ay ku beeninayaan iyo haddii kaleba. Laakiin sheekadan oo kale inaanay u jawaabin ayaa laga yaaba, sababtoo ah sha'niga kale ee haysta ayaa ka weyn. Waxaa kaloo suuragal ah in sheekadan ay tahay dagaalkii dhinaca warbaahinta. Dagaalka dhinaca warbaahintana sidaan ognahay mar walba waxaa ku sarreeya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ku sugan magaalada Gaza. Waa tii muuqaalo badan ay soo bandhigeen, aragtidii reer galbeedka iyo dadkii caadiga xitaa ay isbedeshay. Marka maybe amba waxaa laga yaabaa inay arrintan qayb ay ka tahay dagaalka dhinaca siyaasadda. Haddii aan eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxa uu yidhi ma jirto, mar kale ayaan ku celinayaa, cidna dhihi karaysa Xamaas waa inaad ugu yeertaan argagixiso. Turkigu waa dal si cad ula hadla madaxda Xamaas, si adagna u taageera. Waxaa kaloo intaasuu ku daray xukuumadda Netanyahu waxa ay sii wadaa xasuuq ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan sii wadi doonnaa annagana inaan samayno waxa lagama maarmaanka ah si aan mas-uuliyiinta Israa'iil ugala xisaabtanno xasuuqa ka dhacay magaalada Gaza si waafaqsan sharciga caalamiga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isaga oo la kulmay mas-uuliyiin reer galbeed ah, waxaana uu caddeeyey in weli mowqifkoodii ay ku dhegan yihiin. Halkaa waxaa kaaga cad marka in la leeyahay bal aragtidaadii hore wax ka bedela, si kale u hadal. Isagana waxa uu leeyahay may, taa ma dhacayso. Wararkaas ayaa ugu waaweyn, wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.